May bixin. Qaranka waa la difaacayay, difaaciisana iyaga ayaa shalay toole iyagoo mucaarada ka istaagi waayey qarannimo oo shalay toole u soo raacay cadow, maantana mowqif rasmiya iyagoo dalka u dhaartay ka odhan kari laha. Horta waxaan kuu sheegaya dee 100kii maalmood taariikhda waxa u galaysa in Xamse Barre carrada Somaliland soo hadal qaaday inuu imanayo. Taariikhda xumo ka weyniba ma jirto. Horta waa hadal madhalaysa, waana hadal runtii aan maskax fayuu soo marin. Inankaasina inta badan wuxuu caadaystay in xukuumaddii hore iyo Madaxweyne Muuse Biixi wax ka sheegiisa, in magaca Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo marka la maqlo difaaca qarannimada halka ay isaga iyo xukuumaddiisu ka taagnaayeen, waa tii caalamku yaabeen, waa tii la ogaa madaxweyne iyo hogaamiyo ah. Maantana waa taa lagu soo wada dhiiranayo in Somaliland dhul ka mid ah ay mas-uuliyiintii ugu sarraysay maamulka Muqdisho ay waxa weeyaan usoo hiloobayaan. Afka aan saaka ku hadlayaa horta waa afka xukuumaddii uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sababtuna waxa weeye xildhibaanka golaha wakiilada ka tirsan Mustafa Khayreeye oo eeda noo soo jeediyey. Eedahaasi inta aanan u gelin, dee dalka xukuumad baanu ku wareejinnay, xukuumad baana u dhaaratay, xukuumad baana difaaceega iyo qarannimada ilaalinteeda u dhaaratay. Iyada ayaanu ka sugaynaa mowqifka rasmiga ah ee difaaca qarannimadan ku aadan iyo madax bannaanideeda in dhowr iyo 30 sanno kadib maanta innagoo u dabaaldegaynaa qarannimadeennii iyo madax bannaanideennii 30 guuradii dhowr iyo soddonaad, in maanta ay hadallada noocaasi ay ka soo baxaan nin ay waardiyeynayaan ciidamo shisheeye, dalkiisiina aan iska dhaaf inuu wada hante aan namber 4 oo magaalada Xamara aan gaari karin. Marka mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Marka u horeysa xukuumadda dalka loo dhaariyey ee Cirro hogaaminayo ayaa laga rabaa inay sheegto mowqifka rasmiga ah. Loogama baahna qof si shaksiya baraha bulshada wax ugu qora, Twitter ugu qora, kama soconayso. Iyaga ayaan ka sugaynaa xukuumaddii hore haddaan nahay iyo mas-uuliyiintii. Taa marka ay ka jawaabaan ayaa nadra siyaasiya ama aragti siyaasadeed aanu ku eegi doonaa.
Saaka xildhibaan Mustafa Khayre oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in imaanshaha ra'iisul wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood ay leedahay amaba se ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto xukuumaddii hore, sida uu sheegay. Hadalka xildhibaanka maxaa kaga baxay?
Horta waa hadal madhalaysa, waana hadal runtii aan maskax fayuu soo marin. Inankaasina inta badan wuxuu caadaystay in xukuumaddii hore iyo Madaxweyne Muuse Biixi wax ka sheegiisa. Waynu ogeen maalmihii aanu xilka wareejinaynayna inuu ka hadlayey waxaanay xukuumaddii dalka nagala wareegtay mas-uuliyadda iska lahayd aanay ka hadal oo lacagiya wuxuu ka hadlayay. Saakana wuxuu yidhi mas-uuliyaddeeda waxa qaadaysa ama ka dambaysa ama loo nisbaynaya xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oona aniguna ka mid aha. Waan carinayaaye Mustafa, waxaan leeyahay bal adiga oo Kaah ka tirsan iyo xisbiga Waddani ee labadiina xisbi muxaafid ee maanta markii ugu horreysa taariikhda Somaliland laba xisbi muxaafid dalku yeesho, bal mowqif rasmiya ha sheegaan oo ku aadan Laascaanood iyo xuduudka Somaliland iyo imaashiyaha marxuum waxa weeyaan Xamse Barre, bal ha sheegaan inay maxaan ku idhahdaa ay mowqifka ka qaadanayaan. Bal iska dhaaf waxa kale, Kulmiye iyo xukuumaddii hore iyo madaxweynihii hore iyo waxaasoo dhan, bal mowqif rasmiya oo kaasaa ka leeyahay Mustafa Khayro iyo dadka u sheeg. Kuma dhacaan, ma sheegi karaan, waxay ku wada socdeen bay og yihiin, kumana dhacaan. Marka waxaan leeyahay waa nasiib darro inaad ka meeraysato waxa weeyaan hadalka xaqiiqada ah. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad ummadda la wadaagtaan haddaad tihiin labada xisbi muxaafid ee dalka maanta ka jira ee Waddani iyo Kaah, dadka u sheega mawaaqifta rasmiga ah ee maanta cadowga Somaliland. Taariikhda Somaliland waxaa la ogyahay in magaca Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo marka la maqlo difaaca qarannimada halka ay isaga iyo xukuumaddiisu ka taagnaayeen, wareerkii ku dhacay 2004-tii bishii koowaad kowdeedii Xasan Sheekh waa kii jiif iyo joogba u diiday, waa tii caalamku yaabeen, waa tii la ogaa madaxweyne iyo hogaamiyo ah. Maantana waa taa lagu soo wada dhiiranayo in Somaliland dhul ka mid ah ay mas-uuliyiintii ugu sarraysay maamulka Muqdisho ay waxa weeyaan usoo hiloobayaan.
Marka waa hogaaminta dalkana dee waxa dadku ku kala maanta saarayaan. Dee shalayna cidima soo hadal qaadayn, iska daa waan imanayaa, maantana waa taas. Marka Mustafa Khayreeye waxaan leeyahay mowqif rasmiya carbar ku dhiirada waa kaasi. Haddaad tihiin Kaah iyo Wadani, imaanshiyaha ninkaas iyo xuduudka Somaliland ba halkuu yahay, bal car waa kaas, waan carinayaa, shacbiga Somaliland hala wadaagan.
Wasiir, haddaan halkaas su'aal kaa weydiiyo, waxaad sheegtay in Mustafa Khayriye uu ka hadlo arrimaha xukuumaddii hore eed adiguna ka mid ka ahayd. Saaka wuxuu sheegay in ay mas-uuliyadda amaba imaanshaha Xamse ee halkaasi ay qayb ka tahay xukuumaddiinni. Marka dhinaca kale laga eego, xukuumaddii aad adiguna wasiirka ka ahayd ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii ay talada haysay soo gacanta kama bixin magaalada Laascaanood?
Waxaan kuu sheegayaa, bal iska dhaaf baa ku idhi inuu idhaahdo waan tegayaay, hadal qaad miyaa la hayay? Waa maya jawaabtu. Marka inankan iyo ragga la fikirka ah iyo kuwa hogaaminayaba bal ha ku dhiiradaan waa kaasi in xuduudka Somaliland halkuu yahay ha sheegaan. Xisbiyo qaran bay sheeganayaan.
Dhinaca kale, inta hadda wareysku socday waxaad sheegtay ama aad tiri labada xisbi xaafad ee Wadani iyo Kaah xisbi mucaarad aynu ka ognahay, xageed ka keentay inuu muxaafid yahay?
Dee wasiiradii xukuumadda ku leeyihiin, agaasimayaal guud bay ku leeyihiin, iminkana maareeyayaal iyo isuduwayaal bay sugayaan. Marka de waa la garanaya. Taariikhda Somalilandna may dhicin. Xisbiga Udub markuu joogay laba xisbi muxaafid baa jiray, UCID iyo waxaa jiray Kulmiye, marnaba xukuumad kamay qayb gelin. Taariikhda Somaliland waa xisbigii ugu horreeyey ee magac ahaana mucaarad ku soo baxa, iskuna bedela xisbi muxaafida oo xukuumadda kula dhuuqaya oo golaha xukuumadda fadhiya.
Ugu dambeyntii, xisbigaad adiguna hadda afhayeenka u tahay, horena aad uga tirsanayd xukuumaddiisa iyo Kulmiye, xukuumadda maanta jirtay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaad tiraaheen 100 maalmood ayaanu arrimaha mucaaradnimada kala laaban doonaa, baan eegi doonaa. Lasoo dhaafiyo 3 bilood iyo xoogaa baa la marayaa. Kulmiye alkeeba diiraddiisu haysa?
Horta waxaan kuu sheegaya dee 100kii maalmood taariikhda waxa u galaysa in Xamse Barre carrada Somaliland soo hadal qaaday inuu imanayo. Taariikhda xumo ka weyniba ma jirto. Marka si rasmi xisbiga uga hadli doonaa wakhtigeega anuu, laakiin maanta hadalkan ku hadlaya waxa weeye waa xukuumaddii hore eedaha uu inankaa xildhibaanka usoo jeeday. Xisbiguna wakhtigeega haddii alla idhaahdo isaga hawshiisa iyo markaanu ka hadlayno ay gaari doonto haddii alla idhaahdo.
Su-aalan hore ku weydiiyey si kale haddaynu dhigno, hadalka xildhibaankan aynu kasoo shidaal qaadana, wuxuu sheegay xukuumaddii aad wasiirka ka hayd inay xilligeedii ay arrimahaasi qayb ka tahay imaanshihiisa oo taasi sabab tahay. Haddii su-aashaan si kale ku weydiiyo, xukuumaddii aad wasiirkii dastuurka u ahayd intii ay talada Somaliland haysay madaxweyne Muuse arrinka Somaliland xukumayey, Laascanood soo gacanta kama bixin oo maamulka Khaatimo la idhaha ka tegi jira xilligaa mu qabsan?
Kamay bixin. Qaranka waa la difaacayay, difaaciisana iyaga ayaa shalay toole iyagoo mucaarada ka istaagi waayey qarannimo oo shalay toole usoo raacay cadow, maantana mowqif rasmiya iyagoo dalka u dhaartay ka odhan karila. Marka waxba iyana meeraysanine, mowqifka rasmiga ha sheegaan. Faysal Cali Waraabe oo odaya oo oday Somaliland wuu sheegay, Waran Cadde wuu sheegay. Ciddaa maanta qarannimada ilaa hadda si shaksiya uga hadlaysa difaacaysaay waa Kulmiye UCID. Marka inankan hadlaya iyo kuwa la midkaiba ummadda ha u sheegaan xuduudka Somaliland waxay ka aaminsan yihiin iyo qarannimada dalka.